Maxaa jidhkaaga ku dhacaya haddii aad iska daweyn weydo xanuunka thyroidka? Saameyn fara badan baa jidhkaaga ku dhacaysa. Haddii aynu ku bilowno midda maskaxdaada ku dhacaysa, maskaxdaada waxay noqonaysaa mid aada slow u ah, waxay noqonaysaa mid hab fikirkeedu gaabis noqdo, xasuusteedu aada u hooseyso, inaad shaqo focus garayso amba aad wixii aad rabto diiradda saarto ay aada ugu adag tahay. Laftaadu waxay noqonaysaa mid aada u jilicsan. Wax weeyaan, thyroidka wuxuu ka qayb qaataa samaynta laf cusub. Marka laf cusub in la sameeya aad bay u adkaanaysaa haddii jug yara kugu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeyd beytakum albinta bintakum. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaam. Gabdhahayga meel walba aad joogtaan, waxaa inii rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan iyo barwaaqaysantiin. Alxamdulilah, sida anigu caafimaad qabo aan iniguladana. Shaaxiina soo qaata, biyihiina soo qaata. Maanta halkan waxaan ku haynaa video aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jiro gabdho badan oo hooyooyin ah iyo kuwa aan hooyooyin weli noqon oo la dhiban xanuunka thyroidka, haddana aan garanaynin qaabka ay maaragtay daawooyinkooda u isticmaali lahaayeen ama qaabkay ula macaamili lahaayeen. Waxaa jira maanta maalinta ah in dhammaanba meel walba Soomaalida iyo joogto uu kusoo batay xanuunka thyroidka ah. Dad badan waxay u haystaan wax iska sahla oo easy u haystaan, wayna dhib yaraystaan. Had iyo jeer Soomaalideenana waxaan dhibaato kugu qabnaa hadduuse xanuunka banaanka jirka uga soo bixin, sida kasoo baxoo kale ama nabar weyn oo kale ama dhaawac weyn qofka uusa halkan ka gaarin oo banaanka jirka banaankiisa dhaawacii hadduusa usoo bixin, iskama daaweyno, waana waxaan ka dhiganaa wax easy ah. Laakiin xanuunka banaanka ah ama nabarka banaanka ah oo la dhayayo waxaa ka awood badan ama ka khatar badanba xanuunka gudahaaga ku jiro oo aadan la socon xaaladiisa. Videogan easy share garee, like-ta noo saara. Like-ta wuxuu naga caawinaa inuu videogeena kor u baxo, uu kor u aado YouTube-ka, uu korna geeyo. Subscribe-ka saara walaalihiina maaragta si ay u arkaan. Commentigina waxaad kusoo qori doontaa sidaad u aragtid. Waxaa jiro sanadahan dambe in dadkii uu thyroidkan uu aada ugu soo badanayo, aad iyo aad inuu ugu soo badanayo hooyooyinka Soomaaliyeed baad moodaa, oo zaa-id uu hadda uu noqday baad moodaa. Waxaa jira marka thyroidka laba nooc baa jira. Midna waxa weeyaan waa kan dhacsan, midna waa kan kacsan weeyaan, iyo nooc kale oo isagana nooca burada in la yiraahdo, burada dadka halkan soo weynaata ah. Waxaa jirta markaa labadaba, kan dhaca hadduu aad qabtid iyo kan kor u socda haddaad qabtidba, labadaba waxa ay leeyihiin problem aada u xanuun badan buu leeyahay. Haddii aad iska daaweyna, adiga damage kugu sameynayo, adiga dhibaato weyn aad maaragtay kala kulmi doontid. Ha yareysanin hana sahlanin haddii aad tahay dadka thyroidka la nool. Waxaa jiro dhakhaatiir hadeertaan, maasha Allah, dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hadda soo baxday oo Facebooka pages ku wada leh oo TikTok kala leh oo maaragtay halkaa noo soo geliya talooyinkii oo lacag la-aan ah. Markii taladii oo lacag la-aana aad heshid, dee daawadii iyo talooyinkii aad isku heshid, dee maxaaba ka fiican oo ka wanaagsan? Waxaa jira marka dhakhtaraan aad iyo aad uga helay qaabka uu u sharaxaayo. Dhakhaatiir kalena koley way jiraan. Qaabka uu u sharaxaayo ayaan waxaan rabaa inaan maaragta aan isla dhageysano, kabacdina aan sii guda galno wixii kale oo aan ka dhihi lahayn. Soo dhawaada.
Maxaa jidhkaaga ku dhacaya haddii aad iska daweyn weydo xanuunka thyroidka? Saameyn fara badan baa jidhkaaga ku dhacaysa. Haddii aynu ku bilowno midda maskaxdaada ku dhacaysa, maskaxdaada waxay noqonaysaa mid aada slow u ah, waxay noqonaysaa mid hab fikirkeedu gaabis noqdo, xasuusteedu aada u hooseyso, inaad shaqo focus garayso amba aad wixii aad rabto diiradda saarto ay aada ugu adag tahay. Laftaadu waxay noqonaysaa mid aada u jilicsan. Wax weeyaan, thyroidka wuxuu ka qayb qaataa samaynta laf cusub. Marka laf cusub in la sameeya aad bay u adkaanaysaa. Haddii jug yara kugu dhacdo, inta ugu yara laftaadu inay jabtaabay halis u gelaysaa. Marka ay maskaxdaada noqoto, haddii ay noqoto hab fariin gudbinta ayaa aada gaabis u noqonaysa, waayo waxa dhaawacaya myelin sheathkaaga. Waxaad yeelan kartaa peripheral neuropathy wax loo yaqaan, oo ah in kabuubiyo iyo kulayl amba xanta xantayn oo kale lugahaaga iyo qaybaha jirkaaga ee hoosta ahi ay dareemaan. Murqa xanuun fara badan baad yeelanaysaa, waayo dareenka neerfaha ayaa murqaha siiya. Waxaad yeelanaysaa in gacmuhu ku xanuunayaan, dhabarka ku xanuunayo, dhammaan qaybaha jirkaaga oo dhan. Madax xanuun fara badan aad yeelanayso. Waa dhaawaca qaybta neerfaha ku dhacaya ee ka imaanaya in thyroidkaagii aana dawo u qaadanayn. Saameyn kaloo weyne waxay ku dhacaysaa dhalmada, rag iyo dumarba. Haddii ay nin noqoto, waxaa yaraanaya waxa weeyaan biyihii, tamartoodii, intii dabaalanaysay, intii la samaynayay iyo qualitygii spermka iyo biyaha laftirkooda. Gabadha waxaa khalkhalaya caadadii, in la diyaariyo meeshii ilma galeenka dib u dhac badan baa ku dhacaya, waayo thyroidku wuxuu si toosa uga howlgalaa in habsami ah loo diyaariyo gidaarka ilmaha yari ku samaysmi lahaa ama uu ku kori lahaa.
Gabadha waxaa ku badanaya waxa weeyaan ilmihii kasoo qubto ama miscarriagekii iyo waxa weeyaan abortionkii. Sidoo kalena waxaa aada u yaraanaya dareenkii satisfactionka amba inuu qofku ku raaxaysto galmadii. Sidoo kale wadnaha saameyn weyn baa ku dhacaysa. Saameyntaasi waxay tahay in wadnahaagu uu noqonayo mid garaaciisu aada u hooseeyo amba aada u sarreeyo, iyadoo ku xidhan nooca thyroidkaaga. Taasi midna jidhka uma fiicna. Haddii uu aada u hooseeyana, dhiiggii jidhka wax weyn la rabay in wada gaadho ma gaadhayo, jirkaago dhan baa slow noqonaya, wadna xanuun baad yeelanaysa. Hadduu aada u batana wuxuu keeni karaa faalig, wuxuu keeni karaa wadna xanuun, labaduba wadna xanuun inkastoo keeni karaan. Waxaa kaloo jirta xaalad atrial fibrillation la yidhaha oo uu keeno isaguna thyroidku, oo ah in garaacii wadnuhu si isku mid a aanu u soconin. Taasina qofka waxay halis u gelin kartaa in xinjiri ku boodi karto. Guntii iyo gebagabadii, waxaad u baahantahay thyroidkaaga inaad iska daweyso oo aanad dayalsan. Waxaad u baahantahay inaad dhakhtar ku xidhnaato, cabirkaaga mar walba la ogaado, dawadaada iyo cabirkaaguna inay islahaadaan.
Baa dhakhtarkan, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaatiir badan oo kale oo ka hadashana way jirtaa. Dhakhtarkaana waa uu ka hadlay thyroidka noocu doona ha noqdo. Qofka bani aadanka haddii lagugu soo sheego, inaad dadaashid oo aad iska daaweysid oo daawadiisa dhakhtarkiisa aad raadsatid waa muhiim. Haddii thyroidkaagii oo dhacsan aad isticmaashid ama aad qaadatid daawooyin thyroidka kacsan loogu talagalayna, aad iyo aad dhulka kuu dhigaya. Haddii thyroidkaagii uu yahay nooca koreeyo oo daawooyinka nooca hooseeya lagu siiyana, aad buu maaragta dhibaato kugu keenaya. Taasna waxaan u sheegaya gabdhaha Afrika jooga, khaasatan gabdhaheena Soomaaliya jooga, waayo ani thyroidkan gabar walaashay ku dhacay, waana inii sheegay. Weli waxaa ku dhacay kan aniga haymaana cagsigiisa, kan oo kor aadayo oo maaragta weliba kan hoose ayaa labada roon. Haddii ay noqoto kan sare u kacaya, qofka miisaanba ma fuulayo. Maalin wuxuu doono qofka hadduu cuno, haddii guriga wax cunto taal hadduu cuno, hal miisaana uu ku kordhayo ma jirto, hal miisaana uu ku kordhayo ma jirto. Ma fahanteen? Marka dhaqaatiirtii Muqdisho thyroidkii way kusoo sheegayaan, haddana daawooyin qaldan bay soo siinayan. Daawada markay qaadato wadnihii baa dhici jira walaashay. Dee marka dambe waxay noqotay inaan dhakhtar banaanka geyno oo aan ka kaxeyno maaragtay Muqdisho oo banaanka geyno, daawooyin fiicanna markaa lasoo siiyo. Hadda ilaa hadda daawooyinkii qaadata, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas oo kale marka gabdho badan waxaa jira, waxaa laga yaabaa jooga Soomaaliya jooga oo thyroidkoodiina aan aysa fahmi karin, oo daawooyinkii ay qaadanayeen ilaa hadda aysa caawinin, nooca thyroidkoodu yahay aysa oqoonin. Daawooyinka wadanka yaalana inta badan dhaqaatiirta xanuunku way kuu sheegayan, laakiin daawadii markaa isticmaashid maba ku caawinaysa, daawadii maba ku caafimaadaysid. Marka waxaa keenaya daawadii ii sheegaa dee daawooyin original ah oo quality leh oo maxaan ku rahdaa lacag badan laga soo baxshay. Inta badan Soomaaliyana looma keena annaga, waxaa la keenaa daawooyin iska raqiisa, daawooyin maaragta daawooyinka ugu quality xun baa la keenaa, waa ogtihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabdho, ha dhayalsanina, ha oranin waxaan sahla waaye, daawooyinkaaga waxaa qaad. Waxaa jirta gabar walaashaya oo youtuber oo Faadumumuno channel ugu qoran, qisooyinka iyo waxyaalahaas ka hadashaa. Habeen sii horeysay oo TikTokeeda si sufta aan ku helay oo maxaan ku rahdaa iyadoo live ku jirto aan u tegayo, maxaan ku rahdaa thyroidkaas ay weydiisay, tiri maxaan ku rahdaa thyroidkan ka sheekeysanay. Marka waxay tiri anigu igu dhacay bay tiri, hadda ka hor kan dhacsan baa igu dhacay bay tiri, hadda adigu aad ka sheeganaysid oo lazy thyroid la dhaho. Kadibna waxay tiri daawooyinka ugu horreey markii laysiiyeyba oo daawadii aan dhamaystay oo dhiiggii labaad layga qaaday, tiri waxba laygu yiri negative baa tahayba, waxba ma haysatidba, oo maar thyroidka dhan jirkaaga ka baxay. Marka subxaan Allah, dad waxaa jira daawooyinka ugu horreey markay qaataan jirkooda uu ka baxo oo dib dambe kugu soo noqonayn baa jiro. Iyo waxaa jiro in maaragtay lagu yiraahdo thyroidkaagii wuu yacni horuu usoo yacni weli wuxuu u baahan yahay daawooyinka u baahan yahay. Hadda ani daawooyinka la iisoo qoray oo 6dii week, subxaan Allah, adduunka orod badana, waaba dhamaatayba 6dii week. Ani hadda waxaa ii harsan, waxaa u malaynayaa 3 subaxood waxaa cunaya ii harsan. Isniinta marka waa inaan dhiig kale iska soo qaadaa oo aan tagaa qaybta dhiigga. Warqadahayga dhiig wixii dhan waa laysoo siiyey, emailka la iigu soo diray, inaan qaato oo aan dhiigga iska soo qaado oo la fiiriyo haddaba meeshu hadda uu maraayo. Alxamdulilah, hadda labadan wiigo ugu dambeeya waxaad moodaa inaan xoogaa roonay, laakiin weli daalkii igu jiro. Madax xanuunka waa ka roonahay, horta tirada badnaa waa ka roonahay, daalkii baa igu jiro oo sibaan weli u daalanahay. Waxaa kaloo igu jiro, maxaan ku iraahdaa, oo haddii hadda hurdo aan kasoo tooso, dhibaatooyinka uu leeyahay waxa waaye oo aad ku dareemi kartidba hurda xaal si waqti fiicana xala seexatay, xalo dhan waa hurday, saaka waqti fiicanaa kacday, waa daalan tahay, maba kici kartidba. Margeeyada, qoorta, muruqyada, meel walba ma qaadi kartid. Dhabarka mararka qaarkood gaf uu ku kuleeya, waxaa isla maxaa dhabarkaa kala jibiyey.
Yacni waa lafaha, wadnaha. Jaranjarada markaan fuulayo, kor aadayo, anu si walba aan miisaan u leeyahay, dadka waxaan ahay fudud baan ahay, dadka culus ma ii. Jaranjaradan markii aan marayo, orod baan ku kori jiray, orod baan ugu soo degi jiray. Hee haata ka hadda jaranjarada haddaan fuulo oo aan tan ugu sareyso intaanan gaarin, wadnihii maxaan ku rahdaa, halkaas waa uu fariisanaya, ma fahanteen? Ciladaha kale uu leeyahay waxa waaye cuntadii oo aada kantarooli karin. Cuntadii ma kantarooli kartid. Dad badan waxaa arkaysaa iska buurbuuran oo waxay kuleeyihiin hilibka igama dhacayo, miisaanka igama dhacayo, iska buuran oo iska soconayo, iska luudayo, iska thyroid iska baara. Haddaaba aragtid inuu miisaankaaga dhacaynin, miisaankaagana iska sii socdo, cuntadiina aad cunaysid, aad socotid, haddana aad xanuunsan tahay, waa socota, haddana bukaan socod baa tahay. Qof soconaya oo dhaqdhaqaaqaya oo kacaya oo wax karsanaya, haddana bukaan socdaa tahay. Thyroid iska soo baara, gabdho, thyroidka iska soo baara. Thyroidka wax sahlan maaha, gabdhaheen wax sahlan bay ka dhigtaan. Waxaa kaloo muhiim ah jirkaaga inaad maaragtay aad aqbashid waxaan inuu wax dhib leh.
Maxaa jirkaaga ku dhacaya?
Iska aqbal. Waxay ugu shidma, yacni ha isku busy garaynin, ha isku busy garaynin oo maanta dhan ha ku mashquulin. Daawooyinkaaga iska qaado, wixii advice iyo wixii talooyin aad heli kartay qaado, dhagtaan geli, ku dhaqan talooyinkaas, ku dhaqan, laakiin madaxaaga iyo maskaxdaada iyo iimaankaaga intaba ha ku mashquulinin, ma fahanteen? Saasaa hurda hurda kaaga hurda hurda, qof hurda haysa camal. Wallaahi bilaahi, waxaan leeyahay mataqaanaa, alla gabadhi xayidayd maxaa ku dhacay? Waxaa garanayaa kan qabo, kan ku bood, kan samee, kan samee. Horta ayaama dhexdaas aad iyo aad aniga marmar waxaa jirta, mogtaa, isla hadlis isleeda maxaa qaldan, maxaa kaa qaldanaa isleeda ma mogtaa. Jikadan galaa, cuntaan karinaya. Hadda odaga markaa cuntada karinayo kale, waagi hore wuxuu odhan jiray, "Makiinad miyaa tahay?" Markaasaa dhahda, "War isha iga daa, bismillah dheh." Heer hadda waxaan gaaray jikada haddaan galmaba ka baxay, maanta dhan waad dhex taagana, waxaan kariyana ma jirto. War waxaan garanayaa heer waagi hore waxaan garanayaa maraan shan nooc, lix nooc, toddoba nooc oo cunto hal mar aan karin jiray. Hadda hal nooc oo cunto ahba waxaan ku jirayaa 3 saac, 4 saac jikada oo aana karin karin. Chicken yar iyo bariis yar baa isleeyahay kari, saacadaan jikada dhex taagnaanaya, wax aan qabanaya garan maayo. Marka leesinimo tii ugu darneed, xubnihii oo dhan wuxuu kaa dhigaa wax oo jiljilaaca, ma fahanteen? Jiljilaac uu kaa dhigaa thyroidka. Marka daawooyinkiisana inaan iska qaadana oo maaragtay ilaahay inaan barino ma ahana, wax kale ma jirto. Walaasha Rumi waa inala inta videogan iyo video kale oo qurxad aan kulmi doono. Waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.